Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno iyo waxyaabaha ku soo kordhayba, sida ay xaqiijinayaan ilo wareetyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan oo xitaa beesha caalamka uu la kaashan karo ku bixinaya inuu soo xirgeliyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii war-saxaafadeed ay ka soo saareen shirarkii waayihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana qodobada ay soo saareen ay la xiriiraan arrimo ku saabsan in dowladda Soomaaliya wax ka beddel aysan ku samayn karin nidaamka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya aysan go'aano masiiri ah qaadan karin iyadoo maamul goboleedyadu aysan go'aanadaasi qayb ka ahayn, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin in marnaba aysan diyaar u ahayn in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan iyadoo dowladda ay ku xadgudbayso xuquuqaad ka dhexeeyey iyaga iyo maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale labadan madaxweyne ay ka hadleen arrimaha ku saabsan dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish oo ay sheegeen inay iska kaashanayaan ayna ka caawinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la hadlay saxaafadda goordhow.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dal
Sii wadi doono arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu.
Waan eegi doonaa hadal jeedinta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-ka Juun ayaa xalay loo dabaaldegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka dalbaday madaxda Somaliland ee hadda jooga inay taariikh ka tagaan oo ay qaataan midnimada iyo doorkii wanaagsanaa ee shalay Somaliland ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Xilligan oo Jubbaland iyo Puntland gacanta aan ugu jirin dowladda Soomaaliya, Somaliland oo isku tashatay, doorashooyin qabsata, kaabayaal dhisatay, macquul ma tahay in ay dib ugu soo laabtaan midnimadii Soomaaliya? Falanqayna arrintaas ku saabsanna waan eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya in mar kale xeendaabka federaalka ay ku soo laabtaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ah laba maamul oo saameyn leh, dowlad kasta oo timaadana ay isqabtaan. Labadan maamul shalayna dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya way ishayeen, tii Farmaajo way ishayeen, tanna way ishayaan, tan kale ee imaan doontana inay isqaban doonaan laba cali isma weydiinayso. Sababtuna waxay tahay in labadan maamul go'aanada masiiriga ah ee la qaadanayo mar kastaahi ay daneeyaan in iyagu kaalin ay ku yeeshaan. Ma aha sida ay u dhaqmaan saddexda maamul kale ee dalka oo dowladda hadda la shaqeeya oo saameyntooda siyaasadeed aad ay u kooban tahay, gorgortan siyaasadeedna aan la imaan karin xiliyadu xaaladda ay murugsan tahay ee loo baahan yahay go'aanada masiiriga ah in la qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka dalbaday xubnaha mucaaradka ah in ay keenaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Inkastoo taasi inay adkaan doonto la og yahay, haddana Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayaa in beesha caalamka xitaa uu la kaashado fikirkan, islamarkaana uu ka dalbado in loo soo celiyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo nidaamka dowladnimada ay qayb ka noqdaan. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni go'aankan markii ay fahmeen, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda waddanka. Labadan madaxweyne oo shir jaraa'id qabtay oo aan eegi doonno hadalladii ay jeediyeen ayaa nuxurka war-saxaafadeedkooda waxa uu xambaarsanaa ilaa iyo shan qodob oo aan eegayno waxay kala yihiin. Kow, inaysan aqbalin wixii ka dhashay beddelka dastuurka. Puntland iyo Jubbaland waxay si rasmi ah u diideen wax kasta oo ka dhashay ama ku salaysan isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka federaalka Soomaaliya. Labo, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan faragelin karin dastuurka dowlad goboleedyada, waxayna si adag u difaaceen in dastuur goboleed uu yahay mid gaar ah kuna salaysan awoodaha ay sida gaarka ah u leeyihiin. Saddex, in dowlad goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ay doorasho galaan. Waxay ugu baaqeen in maamul kasta oo wakhtigiisu dhammaaday uu qabto doorasho si loo ilaaliyo sharciyadda. Afar, in dowladda federaalka Soomaaliya ka leexatay dimuqraadiyadda. Waxaa lagu eedeeyey Villa Soomaaliya inaysan u ogoleen doorasho qof iyo cod ah, ayna si siyaasadeed ugu adeegsatay deeqaha caalamiga ah si loo caburiyo maamulada kale ee dowladda ka soo horjeeda. Shan, baaqiyo loo diray beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana si toosa loogu baaqay beesha caalamka inaysan iska si indhola'aana u taageerin dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo qaab cadaalad ah u maarayso deeqaha iyo awoodaha dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaan eegaynaa madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo hadlay, laakiin qodobada ka soo baxay shirkooda waa qodobo ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hoos tagayno, in dowladda Soomaaliya aysan wax ka beddel ku samayn karin dastuurka federaalka iyo dastuurka maamul goboleedyada ayay ku adkaysteen. Waxay ka hadleen dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, guulo ay ka soo hoyiyeen dagaalka argagixisada labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka in lala sii dagaalamo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo Daacishba. Haddaba daawadayaal, labadan madaxweyne go'aanka ay gaareen waxaa lagu qeexayaa inuu muujinayo in aysan isku soo socon Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni si toosa ugu dhawaaqeen go'aan qaadasho ku saabsan waxaa dhici kara 15-ka Mey 2026-ka, oo ay rabaan sidii Farmaajo ay horey uga saareen madaxtooyada Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kursiga ay ku taageereen maantana uga soo saaraan. Axmed Madoobe ayaa shirka jaraa'id ee hadda aan ku maqashiin doono waxyaabaha ay ku hadleen wuxuu qiray in kala aragtiduwanaan siyaasadeed ay ku kala maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland muddo kooban, hase ahaatee dib la isugu soo laabtay, taas oo uu aad ugu faraxsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in dalka badbaado xilligan uu u baahan yahay. Sanad kasta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa meel u yaalla in dalka la badbaadiyo. Keligoodna ma aha ee siyaasiyiinta aan tala faraha ku haynin oo xukunka aan awood ku lahayn ayaa raba in mar kasta isbeddel uu dhaco, islamarkaana qofkii xil helaahi wuxuu leeyahay maanta ayaa dalka dowlad uu helay, qofkii xil waayana wuxuu leeyahay maanta ayaa dalka uu god ku dhacay. Waa kan shirka jaraa'id ay qabteen Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Rabaa inaan halka ugu hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba, sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray, taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karo iyo sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelaya. Waxaad la moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayuu ahaa. Waxaa kasii horeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Labadooduba waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan isku soo dhawaanshiyahooda mar kale, sanado badan oo siyaasadda ay ku kala irdhoobeen kadib. Islamarkaana labada mas-uulba waxay ballan qaadeen in dalka la badbaadin doono oo laga badbaadin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay saaxiib ay la ahaayeen, siday hadalka u dhigeen. Garowe ma waxay noqon doontaa qiblada cusub ee siyaasadda siyaasiyiinta mucaaradka ah, mise Kismaayo ayaa noqon doonta qiblada cusub ee siyaasadda ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda? Shirar kale ayaa la filayaa in Kismaayo ay ka dhacaan, in Nairobi ay ka dhacaan, ilaa iyo Imaaraadka Carabta oo xubnaha mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan, sida ilo xog ogaala ay warbaahinta Xidigaha Tube u sheegeen. Xalay waxaa loo dabaaldegay 26-ka Juun oo ku beegan markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 1960-kii, 26-ka Juun ayaana beerta Xorriyadda ee ku taalla Hargeysa laga taagay calanka. Somaliland ayaana xilligaasi la dagaalantay gumaystihii Ingiriiska ee juhdi dheer kadibna guushaas ayay gaareen. Waxaana dhacday in ay sugaan ilaa iyo 1-da Juun oo ay iyadu kusoo beegantay xilligii koonfurtu iyaguna xornimada ay ka qaateen Talyaaniga oo ahaa gumayste dhib badan oo dhibaato badan ku hayay dadka Soomaaliyeed. Somaliland hogaankeedii xilligaasi iyo shacabkeedii waxay go'aansadeen in midnimo ay doontaan oo ay koonfurta la midoobaan. Waxayna noqotay laba munaasabadood oo ah koonfurtoo xorowday, waqooyiga oo Somaliland oo horey u xorowday oo 26-kii bisha xorowday, islamarkaana waxay sii noqotay midnimada dalka oo haddana la xaqiijiyo labada dhinac oo si toos ah wax isugu darsaday oo isku biiray. Somaliland dadkeeda taariikhdaas waxay u arkaan in qalad weyn ay ahayd in midnimo ay soo raadsadaan. Markii qalalaasaha dowladnimada ay gashayna 91-dii, waxay hadda sheegayaan inay la laabteen midnimadii shalay ay soo doonteen, ayna rabaan inay noqdaan dal ka madax bannaan guud ahaanba Soomaaliya. Inkastoo 34 sano kadib Somaliland aysan helin wax ictiraaf ah oo cid u aqoonsata dal madax bannaan ay la'yihiin, haddana Somaliland weli halkeeda ayay taagan tahay. Wax la yidhaahdo midnimona laguma soo aqaadi karo qof Somaliland ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayuu khudbad ka jeediyey, wuxuuna diray fariin ku saabsan in mar uun la heshiin doono oo loo baahan yahay isaga intuu joogo iyo inta ay joogaan madaxda Somaliland ee hadda inay ku dhiiradaan mar kale in laga heshiiyo waxaa jira, midnimadana la ilaaliyo, midnimadana ay tahay wax aad u wanaagsan oo sharaf leh. Waxaana uu sheegay wax kasta oo dhibaato ah oo Somaliland horey loogu geystay in laga garaabi doono oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay. Hase ahaatee, hadalkan dad badan oo reer Somaliland oo ka falceliyey ayaa sheegay in Somaliland ay riimaalmeed noqonayso in lagu fakaro inay kusoo laabato Soomaaliyadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahayd. Haddaba daawadayaal, dadka reer Somaliland oo gar naqsanaya qaarkood waxay yidhaahdeen: Jubbaland iyo Puntland ayaad keeni la-dahay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, sideed ugu fikiraysaa in Somaliland oo tashatay, siday hadalka u dhigayaan, oo nidaam dowladeed raacday in ay magaalada Muqdisho yimaadaan, taasi oo ay su-aal gelinayaan? Haddaba daawadayaal, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kasta ku adkaysanaya in Somaliland dib ay ugu soo laabato dadkeeda, islamarkaana wadahadal laga galo wixii dhibaato ay jiray. Xitaa Somaliland hogaanka ugu sareeya haddii ay rabaan la siin doono, si midnimada dalka loo ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin Soomaaliyadii jirtay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladda Garowe iyo shirkii jaraa'ida ay qabteen Madaxweyne Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka socda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray Somaliland in mar kale ay midnimada xoojiso ayna ku dhiirato. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.